Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taa uu dhaawac kasoo gaaray. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Dheere, oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay markii rasaasta ay ku fureen ciidamada dowladda, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u gaareen. Ibraahim Dheere ayaa sheegay inuu gacan ka jabay intii ay ka cararayeen rasaas ay ciidamada dowladda ku kala ceeriyeen dad ku banaanbaxayay inta u dhexeysa garoonka Aadan Cadde iyo isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadkii uu la socday markii uu jabay gudoomiye Ibraahim waxaa banaanbaxooda hogaaminaya musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Guuleed, Nabadoon Xaad, xildhibaano ay ka mid ahaayeen Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odawaa. Waxa uu sheegay inuu gacan ka jabay intii ay xabadaha ka cararayeen, isla markaana la kabay oo hadda ay xaaladiisu wanaagsan tahay, isagoo wixii dhacay si adag ugu eedeeyay madaxweyne Farmaajo oo bilo ka hor uu aad u taageeri jiray inta aan laga qaadin xilka gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir.